Jira xataa 5ta sane dambe aad ugu dartaan Liibaanna waxaa laga yaabaa inaan waddada kusoo ridno. Madaxweyne, dhuumashadaa naga jooji.
Ceeb weeye, sax.
Haa Liibaan, marka aad baan kuu salaamayaa. Sanad gudi horta 2 sano codadkan ha igu soo daynin. Intaa ay dowladdeenu intay dalku isqabsaday ee meelaha waxay noo hagaagsan yihiin, codadka iga hay. Waayo Habar Awal waxay taagan tahay Liibaan codadka hadduu qarxiyaha reerkan inay Habar Awashan iyo Habar Jecladan iyo balaayadaniba qaxaan, ay ku kacaan, madaxtooyada galaan.
May, qarankaynu ilaalinaynaa.
Ma qaranka ilaalina Liiban, taasaa inoo ballan. Labada sano iga hay, 2 sano iga hay. Sanadka u dambeeya soo qarxi haddaad doonto. Hadda yaantabe.
May, qarankaynu ilaalinaynaa iyadoo haddii laynaga dalbado albaabadeena lasoo qaraaca mooyaane, laakiin sida kale mushkiladaha mata. Horta Soomaaliya mid ogaada, Liibaan dadka wuxuu uga qaraacaa wanaagga meesha ugu wanaagsan, xumaantana wuxuu uga qaraacaa meesha ugu wanaagsan. Ilaahay ima barin mutawasit. Waa shay ammaana oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri mutawasit. Aayadaha Ilahay baanaan aaminsanay, hal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'atu mislaha. Laakiin waxa yani abadan taariikhda Liibaan inuu cid ka gardarnaado, inaan gardarro iyo dulmi cid gaara la doonto ha ka yaabin taariikhda. Marka waa laga yaabaa inaanan anigoo waktigaa ugu talagalaya waktigaa timaado, laakiin waa haddii albaabadeeda lasoo qaraaco. Ninka quraata baanay, haddii aad farta igu fiiqdo tobankaa isu ka raacinayo. Soo maaha inaan laba kaaga dhigo si cadaalada ma joogsanayo, tobankaan isu ka raacinaya bab mutawasidkii baan Allay baray. Hadday ammaantay iyo hadday dhaliiltay, hadday dagaaltay iyo hadday colaatay, dhexdhexaadkii waana de my weakness inaan barto way wanaagsantay. Laakiin colaad iyo nabadgelyo u dhexeeyana maa qaadin. Haddaad meel iga qaraacdo, meel kasii xun baan kaaga qaraaca. Haddaan wanaag ku siiyana, wanaagga darajada ugu sarraysaan kula wadaya, regardless. Yani I have a loyalty shakhsi, personal, qabiil, qowm iyo qurba.
Liibaanow, hal baan ka tegey, hal baan ka tegey.
Ku soco. Marka hadday layga dalbado mooyaane, waxaasaan sii daaya mooyaane, lagama yaabo xaggayga.
Wayna waaleen niman SNM la yidhaa baana waalay. Waxay nagu yidhaaheen Muqdisho idinku wadaan. Oo, 35 sano inagu lahayn reerka Muqdisho cira inagu wadaa yuu inagu soo bixin. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa naga dejiyey Tel Aviv.
Suga, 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 suga. Nimankaas idin may waaleen. Cabdiraxmaan wuu ka qaatay lacagta Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan ina Muumiseed been buu sheegay. Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka qaatay. Cabdiraxmaan Taiwan saara buuri way duubanta. Cabdiraxmaan dekada Berbere wuu diido, waa tan shalay ka hadlayay. Cabdiraxmaan intaba isagaa wada diiday. Intaasoo qodobay haddii aanay federaalism ahayn maxay ahayd? Saakana Cabdiraxmaan isagaa iskartay qodob dastuur oo impeachment ku ah inuu keenayo. Marka SNM waxba may waalin. SNM waxay keentay dekadu Cabdiraxmaan caayi. SNM waxay keentay horumarku ay Cabdiraxmaan caayi. SNM Axmed Siilaanyo Musabixi waxay keeneen qarankan ay halkan soo gaadhsiiyeen. Doorashada isasaarkaa bay qabteen.
Liibaan, raalli noqo walaal. Inantaa Saynab soo qabay, soo qaba bay ku leedahay, fariin bay soo diraysaa Saynaba Cali.
Waan soo qabanaya caawa canfartii mahan yeeri suga dhisayna. Waan soo qabanaya qaybta dambe aan barnaamijka siinaya haddii canfaray in yar suga, laakiin qadiyadii gudaha Somaliland baynu ka hadlayna, waa local.
Liibaan, kelmad baan ku odhanayaa in adeere madaxweyne Cirro maxaa ku daba dhigay? Futamalow, futamalihida sinjiga aabbaha us naag iyo naagu dhalay.
Halkaasna waa mudaharaad, gadaal baynu ka balogarayn doonaa. Xamse, soo dhawow. Waa mudaharaad. Waxaan filayaa odaygu dhaqankaa ka keenay, Cirro laftiisu dhaqankaa ka keenaan u malaynaya. Ka soco. Maya, maya, waa qof isle canjalada Liibaan ha soo daayo. Iminka ma yidhi haddii layga dalbado, wuxuu doonayaa inaan canjaladii u soo daayo. Marka waa tiimkii ku mucaaradkaa ina Ciro saa waxu fahma. Ma yidhi haddii layga dalbado, deetana intuu soo kacay buu maxaa Ciro ku daba dhigay aabaha iyo Liibaana yidhi ama anigaad Cirro igala hadlaysaa, waa kuwan canjaladii. Intaana waa la haysataan. Marka mudaharaad psychologisaysan buu ahaa. Liibaano waa ninka quraata ee aan psychological weer lagu qaadi karin because professor of psychology ah. Xamse.
Caaqil, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow.
Waan dhoweeyey. Waxaan ku leeyahay duruufo badan oo jiraan. Waxaan ku odhan lahaa cajaladaha salaasada taxano ka dhig baaban ku odhan lahaa, laakiin duruufo badan oo jiro dal iyo dabad baa inagu xeeran. Waxaan ku leeyahay cajaladaha bal kor inooga hay ilaa waqti dambe.
Waayo duruuftaan saamaxayne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasu baanu ku darsanay.
Waaye de canjaladaha topigeenu mu ahayna, topigeenu wuxuu ahaa qarankeenna ma dhisayso humaag. Wixii saxi waa wixii saxa, wixii wanaagsanna waa wixii wanaagsan. Madaxweyneheenna waxaan leeyahay inaga da qalbi caruurnimada. Yani waa arrinteenu waa serious matter. Israel is a serious matter. Qarankan oo la aqoonsaday Soomaali dhexdeeda waa serious matter. Jabuuti waa serious matter. Sacuudiga waa serious matter. So be serious, Charlie President, not Switzerland shopping, Tefas Hotel, Davos, cashaan lagugu talagelin, kursigii first ladyga, Israel baan boyda ii diyaaraya, Imaaraad baan sii maraya. Makes no macna. Ay macno madaxweynaha ku fadhidaa ma jirtee. Hub, rasaas, saanad, maalgashi, dhaqaale, waxyaalaha yacni caqliyaddu ay caadi u shaqaynayso. Adeeg, run baa reer lagu dhisaa, run baa qaran lagu dhisaa. Beenay waa run, jaalle madaxweyne. Waaye, Hargeysa soo dhawow.
Liibaan, waan ku salaamay.
Haye, soo dhawow.
Haa, anigu su-aalun baan rabay inaan ku weydiiye. Marka horena yara idhaahdo horta marka hore runtaa fiicane, dee madaxweynuhu isagoo maaragtay nuclear option qaatay oo Israa'iil oo sensitive oo maaragtay oo dee xasaasiyaddeeda iska wadata, inagoo aan qaadanay hadda wixii aan kaga gaashaaman lahayn ee antiga u noqonayay dee gobolkan iyo argagixisooyinka iyo gobolkan Geeska Afrika iyo muslimiintan ku cadowga dee Israa'iil dad cadow badan bay leedahay moogti. Marka wixii haddaan laga gaashaaman oo maaragtay xataa anugu waan kasoo horjeeday maalgashiyada iyo meelaha uun ka bilaabay maalgashiyadan, waayo maalgashigu wuxuu imaadaa marka dee safetygaaga uu sugan yahay ee safetygaaga meel kuubsato. Laakiin iyadoo maaragtay qarankiiba dhinac kasta uu ceeri kaga jiro, Carabta ay lacag fangaranayso, meelo kasta ceeri kaga jiro, haddii maalgashi axdaydo waali marka hore ta koowaad waxa weeyaan in maaragtay qarankan awooddiisa la dhiso oo Israa'iil dee diyaaradayo, hub iyo wax kasta ay bixiso, waata adduunkaba ku daldasho, iska daa waddan ay aqoonsatee jabhadaha ay hubka siisaa. Muhiimaddu waxa weeyaan sidii looga qaadan lahaa. Aniga lamaha Ciro waa nin ka qaadan kara, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu dhiirado uu ka qaato hubka jabhadaha ay siisaa. Waddan ay aqoonsantayna way ku harqin kartaaba. Marka intaana lagu dhiirigeliyey isaga. Talabaadna adigana laba su-aalood baan ku weydiin lahayo. Ma Israa'iil ilaa goormaa laisleeyahay u tegayaa? Su-aasha labaadaan ku weydiinayana waxa weeyaan, dee inta badan reer Laascaanood inta badan waxay ku celceliyaan Somaliland, waadna sheeganaysaa su-aalahaday ku weydiiyaan. Xalay macaan ku daawanayay iyaga laftarkoodu Sool iyo Sanaagta ay sheeganayaan, iyaga laftarkoodu maanay maab qaldan sidan.
Iyagu waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadday doonaan la Hargeysaa sheegtaan, dhulku waa dhulkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Haddaanay sheegan, iya kale sheegan lahayn. Marka xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jiraan, waa shacbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ummad iyo shacbigoodii iscadhooday. Hargeysa ha sheegtaan, Salaxley ha sheegtaan, dhulkao dhan ha wada sheegtaan. Laakiin dee wax taa ku jaban aanu garan maayo. Hadday yidhahdaan ilaa iyo Saylac baan xukunaa, waa dalkoodii inay xukumaan wey. Daahiryaala xukumayay, Ciraa xukuma, iyaguna beritole madaxweyne ka noqon. Haba sheegtaan oo yidhahdaan ilaa iyo halkaa annagaa le. Way leeyihiin, Hargeysay leeyihiin, caasimadoodii iyo jamhuuriyadoodii iyo dalku waa dalkoodii, dowladduna waa dowladoodii. Xalaalax ku jaban maba jirto. Somaliland hadday sheegatana, dee Somaliland waa xad caalamiya, sida ay qaaradda Africa maalintii dhowtoole xustay qeybta xadadka. Marka aslong dee shacbigu xadka ku dhex jiraan ay xadkii ka tallaabeen, dee waxay doonaan shacbiga ku dhex samayn karaan. Dambiiluu noqon karaa muwaadinku, jabhad buu samaysan karaa muwaadinku. Somalilandna maaha dowladda quraatee jabhad ku dhex leh Somaliland. Etoobiya intaasoo jabhadood baa ku furan, Soomaaliya intaasoo jabhadood baa ku furan, dowladaha dariska inuu dhan jabhadaa ku furan, Jabuuti jabhadaa ku furan oo la yidhaahdo. Marka hadday jabhada furmaan, innagana waa caadi. Business sidii loo xalin lahaa unbu qaranku galaya hawlaheeda. Shacbiguna da waxaan arki karaa manaha beeshii koobaad.
Liibano, tii labaadee goormuu tegay ayuu soo seexayaa heshiiskan reer Bani Ibraahim, Ibraahimiyadda Abraham Accordka?
Iminka israacayaan u baxaya, wuxuu tegayaa Israa'iil iyo Imaaraadka oo isu maraya. Wixii kale su-aal qabana, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Iyo wixii falanqayn qababa. Qofkii dhamaystaanaha iska dego, dadka kale ha u baneeyo intaynaan barnaamijka ka bixin. Ciddii kale wax ka faa'iidaysanaysaa iyo aragtida dadweynaha. Su-aaluna waa idiin furayeen, waa caadi.
Haddaad qofka horeeya.
Khadku aad buu kaaga xiyaan malaynaya. Shaashadda inoo qaraac, shaashadda qoraalka. Aadan, Aadan, khadku aad buu kaaga xiyay. Dib u soo habeen, ama gaadhaad wadaa ama meel xun buu kaaga jiraa.
Qofkii common ku darsanayana ahlan wasahlan, kii su-aal qabana ha qabo, kii kalena dadweynaha u baneeyo. Waay.
Asalaamu calaykum Liban, ani si wanaagsan may maqashaa Liban, Mr Liban?
Dee adigii baaba meel buuqa dhex jooga, maxaa lagu maqlaa? Soo kala dhamow. Waay, naam ya.
Caaqil, waa ku salaamay.
Kaa qaad.
Ma ku socdaa?
Haa.
Waa ku salaamay adiga iyo golaha dhammaanba. Caaqil, horta mucaaradada iyo saad sheegtay horta waad saxan tahay dhinac kastaba, waayo wadanku maanta mucaarid ma jiro. Mucaarid adigaa u ah waa kugu taageersanahay si bisaraaxana. Laakiin caaqil, su-aasha ku weydiinaya ama qodobkan ka hadlaya waxay tahay kelmadaha iyo ereyada aad adeegsanayso, walow aad ka cudur daarato tidhi anigu dhexdhexaadka ma aqaan, kuwa yaro wanaagsan ma dooran kartaa carabkaaga?
Sida maxay?
Sida kelmadaha wanaagsan oo kale, halkan aad iminka leedaho kale, kursigii marwadoo kale, aad madaxweynihii ka dhigayso qof marwaayo kale, halkaasoo kale kelmadaha yaro quruxda badan, maadaama bulsho badan ku daawanayso oo cid kasta leh.
Waay, ma odhan madaxweynuhu kursigii marwadii qaran Israa'iil buu ahaa, maanka odhan. Waxaana kursigii loogu talagalay marwadu fadhiista. Markii dambena marwada kursi dheeraada loo keenay. Marka position ugama banaanayn cashada habeenkii, waana de waaqac, fact ahayd, reality. Marka madaxweynuhu ma marwa de maya, waa ninbu, waa Cira la yidhaha magaciisa. Gabadhana kursi marka waxa dhacay anu ma fahmin.
Okay, Iga noqon Liban, raalli iga noqon Liban.
Ay, weli waxaana fahmin dadku siday su-aalaha u tuuris kareen. International aan inaga tuuro, meel buu ku dhex jiraa buuqe ee ku soco.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Ma hadli karaa, Liban?
Si fiican.
Waa mahadsan tahay caaqilka qaranka oo ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aalan ku weydiinayaa.
Haya.
Su-aasheeda waxay tahay in madaxweyne Ciro wuxuu saxiixayaa nidaamkan Abraham Accords. Okay, nidaamka waxaa ku jira in la isdifaaco, qof walba oo saxiixay qofkii weerar kusoo qaado si wada jir ah in la isaga kaashado. Koley waad akhrisay.
Si fiican.
Okay, saas markay tahay, sidaad sheegtay Yuhuudda waxaa ceyrsanaya dad badan oo cadow badan ay leedahay. Taas adigaaba qayaxayba, mushkiladeeda na way wadataa. Dee idinkana ictiraafkaad ka raadinayseen, dantiinaasaad ka raacateen. Halkaas markay taagan tahay, Babul Mandab waa marin muhiim ah luuqaas. Ayadu markay soo guurto, nidaam difaacii cirka kolay bayskeeda keliya u yeelanaysaa, sax? Oo dee way kala soo fogaanaysaa qofkaasoo muudgal please. Way kala soo fogaanaysaa shacabkeeda. Markay haddaad xasuusatid iyada iyo Iiraan isdagaalayeen, xataa Maraykanka ka caawinayay, saasoo ay tahay wuu soo dhaafayay meelo badan ama aragtay la ataagareeyo gurigiisa xataa ka mid ah Netanyahu, waad xasuusataa. Okay, halkan shacabka jooga nidaam difaac uma suubinayso koley qiyaasteeda, oo dee shacabkeedii ma aha, laakiin bayskeeda I'm sure inay u suubinayso, ay degi doonto bayskaasna. Sidaad sheegtay, cadow badan baa ku hareereysan oo iyada ceyrsanaya. Marka madaxweyne Ciro maxaa oga, walaal muudgal please, aan dhameeyo. Madaxweyne Ciro marka maxaa oga diyaarsan? Also marinkaas idinka aad leedihiin, sitekaas aad xigtaan, Babul Mandab oo marinka muhiimka ah, hadday noqoto Pakistan, Turkish, Bangladesh, Xuutiyiinta, Saudi Arabia waabad sheegtayba, iyo probably qaar kaloo badan ayay marinkaas exactly qofkay rabtay ay ka shuudi kartaa, sida ay tahay ay ka gaarsiin kartaa oo dee madaxa ka wada toogan kartaa. Iyakuna koley uma fadhinayaan oo hadda ishaa laysku wada hayaa inay move suubiso, ay soo guurto ayaa khiyaastii la sugayaa, somaa? Markay halkaa taagan tahay madaxweyne
Su-aashaadi waxa weeyaan, maxaa Ciro uga qorshaysan?
Okay, madaxweyne Cire maxaa uga qorshaysan? Also Soomaalida beero badan ma laha.
Somaliland beero badan ay hadda yeelatay, but still shacabkaa ka badan dee millions of people. Waxaa dhici kartaa short food. Maxaa uga diyaarsan madaxweynaha waxaasoo dhan? Waa mahadsan tahay.
Horta dee waxaan kuu fahmayaa tiri Israa'iil waxay hadday meesha soo degto qalabkeeda iyo basekeedaba waxa difaacaya waxaa loo keenay. Horta Cirro waxaa uga qorshaysan dee waa anigan weydiinaya rabna, shacbiguna uu sugaya, isagaana dalka hogaamiya, waana laga rabaa, waata la weydiinayo. Anigan la dee diyaarada waxaan iga daayay wixii ka uga qorshaysnaa keen. Laakiin dee sharciyaddu sideeda waxay tahay oo qof kastoo caqli loo Somalilandari garanaya ama la weydiinaya in weerarka shacbiga iman doona, Israa'iil haba isdifaacdo, laakiin weerarka meel kale uga iman doona shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee public ee wideka ah inuu yahay weerar Israa'iil diida. Marka iyadu waa inay ka jawaab celisaa, qarankana capability u siisay kaga caawisaa wuxuu isaguna kaga jawaabi lahaa. Marka jawaabtii qaranka iyadiiba waa laga rabaa, maadaama iyadu dee culayskana ay lahayd oo iyadu ay keentay. Laakiin qaabka uu Cira u dhigayo dee isagaynu weydiin doonaa oo isagaynu sugaynaa. Laakiin taanu sugaynaa waa tanoo kale dee in capability qaranka la siiyo, lagu caawiyo, Israa'iil iyaduna ay ka jawaabto wixii basekeeda iyo dalkay la degantayba ay timaado. Haddii kale waxaa dhacaysa in basekaas laydhaa xidha, adduunkana aan u sheegno inaan Israa'iil meesha wax ka weeraraynin, maadaama difaac iyagii ku filaan weyday, qaranka iyaguna aanu capability u lahayn, ictiraafkii aanu kala haysano. Iyaduna dee adduunku waa isweydaarsi, waa scratch my back, I scratch your back, dhabarka iyo xoq dhabarkaan kuu xoqay. Caalamka iyo siyaasadda sideeduba waa intaas. Sidaa daraaddeed marka waa dee 24 hours baa lagu joojinayaa Israa'iil inay duulaan kaga qaado adduunyada meel laba, maadaama aanay ku filayn difaaca iyo kabidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isdifaaco ama iyaduna ay jawaab ka bixiso. Marka Cira hadduu keeni waayo wax qarankii lagu kabayo, dowladda meesha uu soo dejiyo, regardless Israa'iil, America, tay doontaba ha noqotee, iyaduna ay waxa weeye difaaci weydo interestka qarankan, dee annaga awalbana lama duqayn jirin, Israa'iil baa la duqaynaya. Marka 24 hours waa in loo qabto Israa'iil inay kaga baxdo baseka military. Adduunka o dhan heshiisku waa nooca, waana sababahan Cabdiraxmaan la dul taaganay.
Waa sax ee qodobkaanaan raacsanayaa, waana waa kuu banaynayaa kursiga. Waa mahadsan tahay, si fiicana runtii u dhigtay oo dee akhris badan iyo fahm badanna uu kaa muuqdaa. Waxaana aad dadka fahansiinaysidna koley qof walbo ama wax akhriya ama caqlila wuu fahmayaa. Okay, short foodaa dhacaya soo maaha, oo halkaas dee maraakiib iyo dee Soomaalidu soo rarataa China oo dhankan hadda dhankay idinkaga soo geli jireen marinka Babal Mandab kor iyo hoos way soo marayeen. Intaasoo wadan oo dee 30 dowladood ka badanna Baabul Mandab way maraan oo waa marin muhiim ah. Okay, short food hadduu dhaco, madaxweynaha also maxaa uga diyaarsan? Iron Domekina shacabka ma kula heshiiyey, maadaama uu saxiixayo Abraham Accords, in loo suubinayo oo millions of dollars uu each ku kacayo? Waa mahadsan tahay.
Horta iminka wax uga diyaarsanoo xagga hawada laga soo weeraraa ma jirto. Qayrankuna capability uma laha, kuwa joogaana capability uma laha, qalabkeeduna ma yaallo wixii ka hortegayay. Laakiin dee waa in gadaal reaction ka dhashaa wixii intaa ka dambeeya, dee reaction lagu celiyaa oo damageka la gaarsiiyey qaranka la gaarsiiyey ciddii.
Laakiin in loo tabaabushaysta ahead soo maaha, asuunay bayska soo degaan oo la hubsado weerarka wuu dhacayaa, oo Xuutiyiinta waatay si toosa xataa madaxweyne Ciro ay u mention gareeyeen markay hadlaayeen like 3 weeks ago. Waa geli kartaa, waatay lahaayeen barta aad joogto ayaan kugu beegsanaynaa.
Horta filinka Xuutiyiinta naguma cusbo, dee Ciraba 15.
Waa niman waalan oo sharcina maba qoraba, waad ogtahay.
Waay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Su'aalaha Haye.
Mahadsan tahay. Thank you.
Filinka
السلام عليكم، السلام عليكم.
Hoos dhig ee caaqilka, hoos dhig ee qofaana faraha daaya iga xiray ii fur. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Taliya Liibaan Cabdalla oo ku salaamay dhammaan iyo asxaabta meesha joogto. Liibaan nin waayo arag eh, maasha Allah, aqoon ku filan Ilaahay siiyey, misna qurbaha ku noolaataa. Aqoonta ada lagaa waayana umaley maa in meel kale laga helayo. Su-aashaan ku weydiiya waxay tahay, maadaama yacni ii sheeg waxaa la qur'aan oo hadduu alifka ka hadlaabo albaqra kama tooso moogta.
Ay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha waxay tahay, Haddii aan iska dhaafno, ii sheeg, wadamada shisheeye, haddii aan iska dhaafno oo anaga dhexdeena aan yani wadankeena maadaama kaabayaal dhaqaale aan haysanin oo maaragtay ii sheeg oo iska tabar darannahay, haddii anaga dhexdeena isku soo laabano oo maaragtay ii sheeg oo Soomaali oo midow ah laga shaqeeyo. Waa markii horena koleyba jabhaddii USC iyo SNM iyo SB, jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf.